Dagaal culus oo maanta barqadii ka bilowday degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dagaalka ayaa lasoo warinayaa inuu u dhexeeya ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka daraawiishta Jubbaland ee hore ugu sugnaa degmadaasi. Kadib markii wasaaradda gaashaandhigga dalka Soomaaliya ay amar ku bixisay in gacan ku haynta gobolka Gedo laga bixiyo Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, oo horey uu dagaal uga dhexeeyey Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Hase yeeshee taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo, Jamaal Xasan Terey, ayaa lasoo amray in markaasi degmada gacan ku haynteeda uu la wareego, balse taliyaha ayaa ciidamada amar ku bixiyey in markaasi ay soo xiraan guddoomiyaha degmada Doolow iyo weliba sidoo kaleeto maamulka halkaasi ka jiro. Intaasi kadib ayaa waxaa bilowday israsaaseyn xoog badan oo haatan ka dhacayso magaalada bartankeeda. Ciidanka daraawiishta oo halkaasi ku sugan oo ciidan xoog badan ayaa halkaasi ku dagaalamayo. Lama oga xaaladda waxay ku dambeyn doonto, balse haatan ayaa xaaladda magaalada waxa ay u muuqataa mid markaasi dagaal gashay oo dadku shacabka ah ayaa qaar ku sugan guryahooda, halka qaar kale la arkaya iyagoo sii barakacayo. Degmada Doolow ayaa ka bilaabatay xabadda iyo weliba dagaalka kasoo wareegay Raas Kamboni oo horey ay ugu dagaalameen Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dowlad goboleedka Jubbaland. Gobolka Jubbada Hoose ayaa sidaan oo kale dagaal xoog badan ku dhex maray ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, balse halkaas waxaa looga itaalranooday ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markaasi lagala wareegay goobtii lagu dagaalamay oo ahayd Raas Kamboni. Balse toddobaadkan gudihiisa ayaa degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxaa soo gaaray wasiirka amniga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo sheegay inuu si toos ah ula dagaalami doono Axmed Madoobe. Degmada Beled Xaawo ayaa sidoo kale waxaa laga soo sheegayaa inay xiisad ballaaran ka taagan tahay oo guddoomiyihii dhowaan loo soo magacaabay uu amar ku bixiyey in ciidamada ay soo qabtaan markaasi guddoomiyihii hore iyo ciidan markaasi kasoo horjeedo oo sheegtay inay yihiin ciidanka daraawiishta Jubbaland. Ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa haatan ka dagaalamaya goobtii oo markaasi dagaalka ayaa weynaaday oo ma uusan noqon sidii ay moodayeen Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ciidankeeda, oo waxaa ka hor imaaday ciidan aysan filanaynin oo xoog badan. Xabadii bilaabatay barqada iyo haatan socoto. Jawiga magaalada ayaa mid qasan, islamarkaasna halkaasi ayaa waxa uu geystay dagaalkaasi khasaaro isugu jiro dhaawac iyo dhimasho. Taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa wacad ku maray inuu soo xirayo xaduudaha dalka, islamarkaasna uusan kala tashan doonin maamul goboleed dambe. Haatan ayaa waxay u muuqataa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mid markaasi doonayso in xuduudaha dhammaan ay soo xirto oo degmooyinka dhammaan Soomaaliya ay ka shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, balse maamul goboleedyihii iyo Jamhuuriyadda ayaa kala taagan oo xaaladda ayaa meel adag sii marayso. Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, ayaa wacad ku maray inuu iska difaaci doono Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu la dagaalami doono, islamarkaasna uusan isdhiibi doonin oo xilkiisa uu yahay mid dadka reer Jubbaland ay u doorteen oo uusan ahayn mid uu aqoonsi ka doonayo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Balse ciidanka dowladda ayaa doonayo in gebi ahaanba gobolka Gedo ay gacantiisa Axmed ka bixiyaan, intaas kadibna ay u dhaqaaqaan caasimadii Jubbaland oo markaasi ay sheegeen haddii caasimadda ay tagaan inay qabanayaan doorasho Jubbaland oo markaasi madaxweyne rasmi ay u dooran doonaan. Balse lama oga xaaladda waxa ay noqon doonto. Haatan ayaa gobolka Gedo waxa u muuqdaa mid qasan oo markaasi galay xaalad dagaal. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idinle sidaas iyo nabad.